Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iyo asxaabteyda YouTube-ka taabanta, YouTube-ka Shariifka weeye. Haddaa ku cusubta YouTube-kayga, waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid saa u gaaro 1000 ama 2000, maadaama aan ku cusub ahay hadda aan furtay YouTube-ka. Waxaan iga codsanayaa asxaabteyda, qof kasto aniga i yaqaana, qof kasta ay aqoon, inuu YouTube-ka subscribe ii saaro. Waana mahadsantihiin. Halkan waxaa soo fadhiisanaa saddex arrin inaan ka hadlo, arrimahaas oo mayaamahan taagnaa oo ka jiray dee dalkeena Soomaaliya iyo qaas ahaan Puntland. Wax kale uma soo fadhiisan, waxaan rabaa saddex arrin inaan ka hadlo. Arrinta koowaad ah in ciidanka la taageero, ciidankaas oo la dagaalamaya argixisada caalamiga ee Daacish ee ku jira buuraha Calmiska iyo Bari. Waxaan leeyahay ciidanka waa in la taageero oo garab istaag loo sameeyo, taasoo ah waajib ah, maadaama ay xoreynayaan dalka, dal ay leeyihiin dad Soomaaliyeed oo Daacish caalami ah oo isku jiraan Carab iyo ajaaniib ay waddanka xoog ku haystaan. Waa inay iska saaraan maadaama dalka ay leeyihiin. Waxaan dadka jooga gobollada Puntland aan leeyahay, ciidamada ku jira furinta in la taageero oo lagu taageero dhiig iyo kharashbaba, maadaama niman dhalinyara Soomaaliyeed oo dalka difaacanaya ay xabadda feeraha u dhiganaya dhaxanta ka jirto buurahaas Calmiskaad. Waa in la taageero oo dhiig loo shubo, wax kasta u baahan yihiin la siiyo. Arrinta labaad aan ka hadlay waxaa weeye dhalinyaro ku nool deegaanada Puntland waa inay dhalinyaradaas oo inta dhammaan isku meel isku yimaadaan, madal qaran isku yimaadaan, ee ka hadlaan, taageero u muujiyaan dhalinyarada la midka oo jooga buuraha Calmiskeed oo la dagaalaya Daacish iyo argaxiso oo caalami ah. Waxaana leeyahay dhalinyaro, intaa isku tagtaan, nin kastoo dhalinyaro ah waxaa laga codsanayaa maanta dhiiggiisa ama inuu ugu deeqo ama intuu qorigiisa qaato oo buurta tago oo dagaalka ka qayb galo. Waa maanta xilliga keliya ee mujaahid noqoni kartid waaye, awli taalo lagu dhisi karo, maadaama dhulkaaga difaacanaysid. Waa xaq lagu leeyahay weeye. Dhalinyaratiin, niman lagamada ayaa wadankiina soo weeraray oo wadankiina difaacdana la rabaa. Haddaa dhahayd askar baa i difaacaysa, xaq Ilaahay ma aha. Ninkaa difaacaya adiga waa u simantihiin dhulka inaad difaacataan. Taana waa talo guud aan dhalinyaradaas aan ku nool deegaanada Puntland siinayo. Inta labaadna waxaan usoo jeedinayaa hal fikrad: dowladda Soomaaliya inay taageerto dagaalka ka jira argagixisada la dagaalayo, taas oo ah mid xaq u leedahay, maadaama madaxweynaha loo doortay dalkaas in loo doorto dalalka Soomaaliya dhan oo hogaaminayo oo isaga madax ka yahay, xaqna uu ku leeyahay inuu taageero. Maxaa yeelay waa dhul Soomaaliyeed oo la xoreynayo oo laga xoreynayo Daacish iyo kuwa Daacish iyo ajaaniib soo weerartay. Xaqa lagu leeyahay inuu siiyo hub iyo diyaarado. Diyaarada laftigiisa waxaa siiyey Yurub baa ku deeqay, laftigiisa inuu ugu deeqo, maadaama buuri ku jiraan buuraha si looga saaro ciidanka ku jira in hub iyo diyaarado la siiyo xaqa uu ku leeyahay. Waxaan iga codsanayaa intaana ka bixin videoga, qof kastoo ana yaqaana YouTube-ka inuu subscribe ii saaro. Waana mahadsantihiin.